Loogu baahnayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi beddelkeeda suuqii waa inay gubtay. Soomaaliya waxay ka ahayd qayb weyn. Maxaa ka soo jeeda Awdal iyo Salal ay Soomaaliya ay soo gaadhsiiso caawimaad? Taasi beddelkeeda waxaan weydiinaya shacabka ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, balse uga jawaabaan. Adeer, ku soo dhawow bal warbaahinta Saylac Media.
Gudoomiyaha labaad ee Cali Xaamud Jibriil ka soo yeedhay waxaan u arkaa biyo culdhanshay, waayo sababtoo ah shimbir jir hayay in lala qabay moodaa. Cali wuxuu moodayaa isagu arrinkaa ku jira inay dadkan xeebta baaba ay ku jiraan. Dadkan xeebta waxay u baahan yihiin gurmad, gaal iyo muslim bay u baahan yihiin. Iska daa Hargeysa, Xamar iyo Boosaaso, waxay u baahan yihiin gaal iyo muslim. Ciddii soo gurmanaysana waan soo dhawaynaynaa. Soomaaliyana dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee aanu isku midka nahay, isku dhiigga iyo isku dadka nahay, waan soo dhawaynaynaa wixii caawimo ka yimaad. Waanan diidannahay, waanan ku cambaaraynaa eraygu yidhi.
Ereyga gudoomiye Gambe waa ka soo horjeedin?
Aad iyo aad baan uga horjeednaa. Sidaa darteed waxa weeye dadka Somaliland waxaan leeyahay ha la caawiyo dadka xeebaha ku godonsan, ha la caawiyo, ha la gargaaro. Nin kasta oo istaagi kari, culimo, caamo, odayaal, dawlad, in la isku taago dadka la caawiyo, wax la gaarsiiyo, xaq baan u leeyahay, xaq bayna u leeyihiin. Waana maalinteedii. Maalintahay jiifta haddaana loo diriirin, maalintahay dheregsan tahay loo diriiri maayo. Waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, waa in loo gargaaro dadka xeebaha ku godonsan ee gaajadu leynayso.
Gudoomiyaha fariinta aad halkan uga dirsan?
Gudoomiyaha fariinta gaaraan u diray waxa weeye inaad laba nin oo ilmaadeeraan nahay, hadalkaad ku hadashana waan kuu dhaliilay, kana noqon raaligelin.
Gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhaweyd ka dhawaajiyey in gebi ahaanba ay wax caawimaada haba yaraatee ayna uga baahnayn Soomaaliya. Taasi beddelkeeda bal shacabweyne ayaanu wax ka weydiinay sawirkaan.
Dee haddii abaara dhacaana in laysku gurmado waa shay aad iyo aad u muhiima weeyaan, meel kastoo la joogo Soomaali iyadoonba wax isu ah. Marka arrinkaasi wuu ka dhawaajiyey Cali Xaamud Jibriil. Waxaan arkaa maxaad inay dhinac u yar leexsan oo siyaasadaysan. Marka taasna looma baahno, waa laga fiican yahay. Dadku hadday dhibaata ku dhacdo waa in laysku gurmadaa oo diintiinayna faraysa. Markaa saas ayaa qurux badan baan u laxariga soo gurmada meel kastoo looga soo gurmanayaba.
Anigoo loodogeersaa, horta su-aashaas waa su'aal fiican, laakiin waxaa aad ay u habboonaan lahayd bal Cali Xaamud in la weydiiyo oo waxa uu isagu uga jeeday, waayo innagu iminka kama hordhici karno, sababtoo ah haddii ay caawimadu ile ninka waa nin siyaasiya horta, haddii ay caawimada uu isagu og yahay mid siyaasadaysan ay tahay, ileen Soomaalida iminka waa tanoo siyaasad bay ku kala tegtay. Caawimada uu sheegayaa siyaasigu haddii ay tahay mid siyaasadaysan, waxa weeyaan dee isagaa inaga og. Laakiin hadday caawimadii caadiga ahayd ee Soomaalidu isku gurmanaysa ay tahay, dee waa tii Muqdisho berigii dhoweed ba Hargeysa u gurmatay ee suuqii u aheen u gurmatay. Marka waxa weeye isagu wixii uu ka dhex arkay isagaa inoo bayaamin doono, ummadda u sheegi doono.
Caawimaaddaasi horta marka laga yimaado siyaasad, in siyaasad la geliyo wax caawimaada ma ahaba. Haddii la odhan lahaa wax kale, wax kale waa la siisan, laakiin caawimaad in dad la gaadhsiiyo wax u baahan kadibna la garab istaago, wax la siyaasadan karo.
Soomaaliyu iyo waxbaa jira, ma garanaysa. War haddii kubad laynoo soo laagayo oo caawimada lafteedu ay faji tahay, Cali Xaamud hay naga qabtaan leh. Laakiin hadday caawimadii saxdii ay jirto, siyaasigaan horta u baahna inuu inoo bayaamiyo caawimadaasi maxay tahay. Yaynaan ka hor dhicin, yaynaan dadka horta aan ku shumoominu. Caawimadu haddii ay ka madax bannaan tahay in la siyaasadeeyo waa sax wey, waa soo dhoweynayna. Laakiin haddii uu isaga inaga og ceelka guntiisii haddii la siyaasadaynayaan anigu leeyahay, oy Soomaaliya siyaasadaynaysa leedahay gobolkaas Awdal xaggan buu u xanqal taagaya haddii ay leedahay, dee innagu sistamka Somaliland baa ka mid noo, taa kuma jirno. Saasaan leeyahay markaa.
Ta kale, horey waxaad hore u sheegtay inay reer Awdal inta ay ka badan tahayba oo badh laga celiyo. Arrinkaa maxaad uga jeeday?
Horta anuu arrinkaa dad badan reaction badan baa igaga soo noqday. Arrintaas waxaan uga jeedun guubaabo aan guubaabinayo tolkay. Waxa weeyaan dee waxaan lahaa adduunkan meeshan Afrika, meeshaan ku nool horta waa Afrika. Afrikana sideeda ubax afka layskuguma guro. Nin intuu muxuu ahaa, marka innagu waxaan doonaynaa in intoo biyo laynoo sameeyo haddana afka laynagaga shubaan doonaynaa, taasina ma dhici karayso. Innagu waxaan markaa arrintaas cishadaa waxaan uga jeeday, war haddaynaan shaqaysanayn, shaqadu meelo badan bay kala gali kartaa. Hadday dhowrkii dhowd waan ka hadlay, waan sababeeya, 100,000 oo cod baa seexday. Marka dee marna waxa weeye intaasoo sanna ayaynu dadka kala haysanay, arrintaasina guubaabay ahayd. Sidaas si aan uga bedelna bay ahayd. Kaarashaa qaataan, ha codeeyaan. Innagu markaan aan soo gaadhno meel fiican oo 180,000 ee coday gobolka yaallaba ay codeeyaan, dee markaa waxa weeyaan waan la xisaabtami karnaa dadka kale. Laakiin haddii aan noqonno seerada caanaha, soo garan maysa, marka lagu shubo caanaha, haddaan raxan yar u noqonno 60,000 oo cod iyo 80,000 oo cod haddaan la dhex tegno Somalilaanta kale, Dee nagama soconayso taas, ha la codeeyaan leen.
Intaa kadib, qodobka saddexaad aan ku soo gunaanaday wuxuu yahay, dee dawladdu iyadaa dadka xakunta, ama Awdal ha haatee ama Sel ha haatee ama gobollada kale ee dalka ha noqoto. Dadku maaha dhibaatadu tamaanta un taagan ee abaarta marka ugu dambaysa lagu baraarugo. Dadka waa in la baraa si ay iyagu magaranaysa iskooda wax u soo saaraan. Waxaan u imanayaa hadalka guddoomiyaha. Dee waa sidaa hore loo sheegayoo, guddoomiye, xafiiskaaga hadduu mukeyf qaboobi ku xidhan yahay, dadkani ma haystaan intaad adigu haysatid. Waa inaad ka baxdaa halka aad ku jirto oo dadka muraayadaha akhtarkeed xidhanaysa green classeska iska saar, guddoomiye. Dadka dhex teg, xoololayda teg, waxa haysta dhib soo arag, markaa kadib hadal. Laakiin guddoomiye, adigoo haddaad safar tahay iyo haddii kaleba waa lagu horboodayaa oo soo dhoweyn baa kuu socoto, ma dareensanid abaarta jirta. Marka hadalkaa guddoomiyaha waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, xilkan adaa haya, Ilaahay waa kuu soo taagayaa, maalinta qiyaame waa lagu weydiinayaa dadka.
Waddamada Yurub jooga, kuwa waddamada Amerika jooga, kuwa Carabta jooga, cid walba baynu uga baahannahay. Haddii ay inoo soo gurmato Soomaaliya oo ay gurmad inoo fidiso oo ay macaawimada ka soo qayb qaadato, wax cuqdada ah oo laga qabi karaay ma jirto. Cali Xaamud waxaan leeyahay qodobkaasi suuqii Waaheen waa run oo way macaawimay u keeneen. Inay maanta la yidhaahdo Awdal ama Somaliland guud ahaanba, ile taasba Somaliland bay hayde, uma soo gurman karaan, ma caawin karaan. Horta ereygaa waxaan leeyahay Cali Xaamidow, inaad dib ugu yar noqoto ayaa 100% fiican. Markaa lagu kuma raacsanin, kuma raacsanin. Aad iyo aad gobolka Awdal aad iyo aad bay uga soo horjeedaan kelmaddaas. Ma jirto guddoomiye, arrintaana waxaan jeclaan lahaa in aad ummadda reer Awdal fikirka ay ka qabaan inaad ka qabto ayaan.
Shimbir muxuu ahaa jirani waxa in lala qabay moodaa. Markaa ninkaasi waa harray ku dhex jira ceelo, markuu ka soo dhex baxuu garan doonaaye. Taasaan isna baaqaasaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wararta siyaasadda iyo ha la kala saaray iyo wixii caawimaada. Wixii caawimaadii way imanaysaa, cidna ma hor joogsan karto, laakiin wixii siyaasadii dee waa wax baa beej gaara oo cidi wadata weeyaan. Nin qofka danaysanayaana isaga ayuunbaa dantiisa og, laakiin yuuna ku hadlin walaalkayna afka mulkiilaha, yuuna ku hadlin afka mulkiilaha. Waxaan ka wadaa dee cidda iminka maamusho hadduu ku hadlayo walaalkay uu leeyahay waxaan anigu mulkiilaha ku hadlaya afkiisa, waa mushkila weeyaan. Somalilandna kama maarmaso in la caawiyo. Adduunka meel kastoo ay wax ka dhacaan waa la iscaawiyaa, waa la isku damqadaa. Nebiguna wuxuu sala Allahu calayhim wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waar isku naxariista buu nebigu yidhi sala Allahu calayhim wasalam. Cirka dhulka iskaga naxariista, samada laynaga naxariisanayaaye. Waxaa laynooga baahanya markaas inaan isku naxariisanno oon dareenka jira laga hadlo oo bulshada la wacyigeliyo oo dhinac kasta loo baxo. Dadka baadiyaha tegey, abaaraha ka dhacay, xoolihii baa ka dhintay, yacna wax indhaha laga qarsan karo ma aha. Laakiin Soomaalidu waxay moodaysaa maanta dee waan intaan horan u soo mahmahno, waaniga idhi weyl raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay iyo waayihii jira.